Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida akademiya koorskan imtixaan aynu ku baranay softwareka loo yaqaano DaVinci Resolve. Kana waa cashirkeena shanaad. Waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano proxy and media optimization. Waxaa laga yaabaa markaa cashirkeena maanta inuu aad uga koobnaado cashiradeena hore ee taxanaha, sababta waxaynu ku eegi doonaa laba qodob oo aad u kooban balse macno weyn samaynaya markaad edit garaynayso ee isticmaalayso softwareka loo yaqaano DaVinci Resolve. Waxaa dhacdaa in computerkaagu marar badan uu dareemo culays. Culayskaas waxa weeyaan ka iman karaya haddii markiisa horeba computerkaagu waxa weeyaan speedkiisa iyo awooddiisa ay liidatay, ama muuqaaladaad edit garaynaysa inay qualitygoodu ay marka hore ay aad u sarreeyaan. Marka cilada iyo culayska imanaya, waxaa jira nidaamyo loo xalinayo oo ay ka mid tahay inaad isticmaasho wax loo yaqaano proxy iyo inaad isticmaasho media optimization. Marka cashirkeena maanta hadafka iyo goalskan kalena waxa weeyaan inaad kala fahanto waxa uu yahay proxyga iyo qaabka u shaqaynayo. Laba, inaad fahanto media optimizationska, iyo qodobka saddexaad oo ah inaad labadooda farqiga u dhexeeya aad fahanto iyo mid walba waxa weeyaan goorta ay ku habboon tahay inaad isticmaasha. Ugu horreyn markaa intaynaan project cusub soo furanin, waxaynu eegi doonaa markaa media fileska maanta aynu u isticmaalino. Markaa muuqaalada oo reer laba folder balka inoo yaala, kan waa keena hore waxa weeyaan isticmaali jirnay, laakiin anigu faylashan aniga ii gooni yihiin. Markaa muhiim ah inaad soo download garaysato. Halkan waxaa yaala markaa waa clips ama waa videos aad u kooban, laakiin waxa weeyaan sizekooda waxa weeyaan iyo resolutionkoodu uu aad u weyn yahay. Sababta muuqaaladan isticmaalaya waxa weeyaan maadaama oo muuqaaladii hore ee inoogu jiray aynu isticmaali jirnay cashiradeena aanu computerka aanu culays badan ku dareemahaynin, waxaan ugu talagalay markaa inaan computerka aan culays ku sameeyo oo u isticmaalo muuqaalada halka inoo yaala. Tusaalahaan muuqaalka haddaad double click siiso, muuqaalkani waa raw files, waa raw, waa file aan la taataaban. Waxa weeyaan tusaale ahaan muuqaalkan gebigiisu waa 3 second. Haddana haddaad sizekiisa aad eegto, dhammaantood waa sekino aad u yaryar, maaha waxa weeyaan xitaa minute ma gaadhaan, waa sekino. Haddaad eegto haddana sizeka muuqaaladan, waxaad arkaysaa kani waxa weeyaan waa 5 GB buu ku dhow yahay, kana waa 3 GB, kana waa 1 GB. Marka muuqaalo aad u waaweyn oo 12K ama 12 waxa weeyaan kun oo waxa weeyaan resolutionkooda uu yahay, halka muuqaalada halka inoo yaala gebigooduba ay yihiin 10 by 80 ama waxa weeyaan muuqaale HD. Marka kan waxa weeyaan waa 12K. Sababtaan u isticmaalayaana adigu ma baahnid, just waa in computerkaga culays uu ku dareemaa. Marka ugu horreyn waxaa soo furanaya markaa new project. Waxaan leeyahay markaa maanta waa day 5, waxaynu baranaa wax loo yaqaano proxyga iyo media optimization. Waxaan leeyahay markaa create samee. Ka hor intaan markaa mediahana soo import garaynin, projectgayga settingskiisaan tegayaa. Markaa awal sida caadiga ee muhimka ee markaa project ka shaqeynaysa 19 by 20ga ku daa, laakiin aniga computerkayga si aan culays u dareensiiyo waxaan kordhinayaa resolutionka. Tusaalahaan halkan haddaan kordhiyo, kan waxa weeye marka 19 by 20 waa HD baa loo yaqaanaa, 4K sizekiisu waa kan, kanna waxa weeyaan waa 8K. 8K muxuu ka bilaabaya? Waa 7680 sizekiisaasi. Marka kuwan waxa weeyaan waa different resolutionska kala duwan. Marka anigu waxaan u baahanay maanta custom. Marka fadlan adigu uma baahnid. Muuqaaladan sizekoodu waxa weeyaan waa labi waa 12K baynu nidhi. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa 12,288 buu xaggaa u noqonayaa, xagga kale wuxuu noqonayaa 80,040. Marka waxaan kordhiyey oon aad u weynay waxa weeyaan waa resolutionka iyo sizeka waxa weeyaan timelineka. Marka waxaan leeyahay save si aan u arki karayno culayska iman doona. Culayska marka yimaadana, adigana hadduu ku haystay, isku qaab ayaynu markaa u xalin doonaa inagoo isticmaalayna proxy iyo media optimization, labada option waayey. Sida caadiga aan soo import garayo fileskayga. Waxaan leeyahay markaa click, waxaan leeyahay desktop. Filashan maanta ku horeynaya waa ka halkaynu yaala. Waxaan leeyahay deedna open. Ha bedelo, dhib male. Frame ratekiina waa 25 ha ka dhigo. Waaye aan tago markaa qaybtiina waxa weeyaan edit pagekan deedna aan tegayaa. Halkan markaan taaganahay, ugu horeyn waxaan iska hubinayaa markaa playback aan imaado. Waxaa leeyahay markaa renderka hadduu hore markaa tusaale ahaan waxaan tegayaa delete. Halkan waxaan iska delete garanaya markaa haddii cachekayga ama cachekayga haddii hore wax ugu jireen waan iska delete garanaya si culayska aan mar walba aan u dareemo. Marka halkan computerkayga waxaan naawilayaa inuu culays badan iminka dareemi doono mar haddaan faylasha halkan yaalla haddaad click siiso, waxa weeyaan waa 12K, waxa weeyaan muuqaalo 11 second ah ayaa haddana waxa weeyaan 12,000 waxa weeyaan yahay ama 122,000 resolutionkiisu yahay. Waay faylashaan soo import gareeyo, right click baan leeyahay. Waxaan leeyahay markaa sida caadiyeed create new timeline baan leeyahay. Markaa sidiisaad ku daynaysaa. Waxaan leeyahay proxy demo timeline. Ka markaa cashirkan proxygan ku eegi doonaa, timeline kalena waxaan ku eegi doonaa waa media optimizationka. Waxaa leeyahay deedna create. Muuqaalada imika wuu ii sameynayaa durto. Waxaan dareemayaa computerkayga culays uu dareemayo. Marka halkan waa bartaynu iskala jaan qaadi karayno. Haddii muhiim aha markaa resolutionkan soo sameeyey boqol noqonaya labiyo boqol iyo waxa weeyaan muhiim aha 12,200 noqonaya muhiim aha.
Faylashan inaad isticmaashaa muhiimaha, laakiin meeshan ka jaan qaadna waxa weeyaan haddii aad dareento markaad videoga aad play garaynayso culays, waxaad arkaysaa muuqaalkaygii aad buu istaagaya. Halkan haddaad eegto, frameka markiiba uu bahalaynayo waa 5 ama 6, yani aad buu hooseeyaa frameka markiiba uu render garaynayo, casaanna uu yahay. Taa casaanka haddaad mar walba uu ku taagnaado, waxay muujinaysaa clipkayga inuu boodboodayo oo si smooth ah oo fiican aanan u play garayn haynin. Marka waa ciladaha inta badan dhacda haddii computerkaaga waxa weeyaan performancekiisa iyo awooddiisu ay hooseyso, ama muuqaalo 4K oo ka awood badan computerkaaga ama 8K aad edit garaynayso, waa waxa kugu dhici karaya in timelinekaagu is istaago. Tusaalehaan, haddaan doonaya halkaa inaan play garay, click baan siiyey, muddaa sugaya, deedna uu soo boda, uu yara daahaya. Inkasta oo computerka mar kasta uu awood fiican yo, xitaa 12K waxa weeyaan uu edit garayn karayo, haddana muddaan sugayaa. Kanoo kale haddaad timaado, waad sugaysaa muddu, deedna kusoo kacaya. Iska daa inaan waxa weeyaan playheadka ama timelineka inaan si smooth inaan u play garay. Halkaas markaa suurtagal maaha inaan timelinekayga waxa weeyaan marba dhinacaan u play garayn kara si degdega muuqaalkii si smooth ah, laakiin haddaad click siiso, culays baa markaa imanaya. Si haddaba aynu ciladaasi u xalino oo media fileskeenan computerkaaga, xitaa computerka hadduu aad u hooseeyo, waad awoodi karaysaa in aad waxa weeyaan aad si degdega muuqaalada aad u edit garayso. Marka qaabkaa kuu saamaxaya ayaa loo yaqaanaa proxy. Marka proxygaynu ku horeynaynaa. Qaabkee haddaba loo sameeyaa proxyga? Proxyga waxaa loo sameynayaa, ugu horeyntana proxyga aynaan samaynin, waa inaynu dooranaa meesha waxa weeyaan nooca proxyga uu inoo samaysnaanaya iyo barta uu ku save garaynayo. Ugu horreyn marka waxaan tegaya qaybta loo yaqaano settingska, click baan deedna siinayaa. Waxaan tegayaa markaa, waxaan hoos usoo degaysaa qaybta loo yaqaano optimized media and render. Deedna waxaad imanaysaa qaybta ay ku qorantay markaa proxy media resolution. Labadan baynu markaa imika focus garaynaynaa. Isla labadan ku xigana waynu ku xigsiin doonaa waxa loo yaqaano optimized the media resolution, kana waxa loo yaqaana proxy media resolution. Marka hadda aynu kan ku horeyno, kuwan hoose taaban maysid. Ka ugu horreeya wuxuuna leeyahay muuqaaladaad edit garaynaysaa originalkiisa sida uu yahay, sizekiisii originalka ayaan isticmaalaya. Marka halkan ayaan bartaan ka bedelaya. Deed waxaa leedahay click. Marka muuqaalkaaga haddaad doonaysaa half of it, macnahaaga muuqaalkaagu haddii uu ahaa marka hore 12,000 oo resolutionkiisa ama 12K buu ahaa, waxaan imika u bedelayaa half of it. Haddii laga dhigo, macnaheedu waxa weeyaan 6K buu noqonaya, muuqaal 6K. Marka 4K haddaad maqashay, 6K guna wuu kasii sarreeya, marka 6K buu noqonaya. Haddaan idhahdo maya, muuqaalkayga quarter, saddex meelood u qaybiyo, meel ahaan isii qualitygiisii, macnaheedu waxa weeyaan waa 4K. Muuqaalkaygii 12K ga ahaa wuxuu u bedelayaa 4K, waayo 4K plus 4K waa 8K, plus 4K kale waa 12K. Marka mar kastood hoos uga sii socoto, waa mar kasta oo uu muuqaalkaagii uu ku siinayo file ka dhaqsa badan oo aad edit garayn karayso. Marka mar kasta oo uu ku siiyo yacni file aad edit garayn karaysana, waa mar kasta oo muuqaalkaaga qualitygiisii uu aad hoos ugu dhigayo. Marka intii macquula, haddaad tusaale ahaan 4K aad edit garaynayso oo computerka culays yar aad dareemayso, half of it ka dhig. Haddii culays kugu badan yahay, quarter ka dhig. Haddii aad culays kugu sii badan yahay, one of eight ka dhig. Marka inaha waad dooran karaysaa. Quarterka ayaa inta badan half of it ka ugu fiican, laakiin quarterka ama one of eight kan ayaa dooran karaysaa marba muuqaalka ku. Marka imika si aynu u aragno difference ka udhexeeya innaga, one of eight kan marka imika aan dooranaya. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaa proxy media formatka. Anigu haddaad isticmaalayso waxa weeyaan Mac computer, versionkaaga waxaad doonaysaa ProRes 422 HQ ha kuu taagnaado. Laakiin haddaad Windows isticmaalayso, ProRes wuxuu u gooni yahay waa Maca. Hoos baad u degaysaa, optionadan ku qorantay DNx, intan oo dhan kii aad doonto ka dooro, khaasatan HQ ga dooro, DNx HR HQ. Marka adig Windows haddaad isticmaalayso, versionkaa dooro, laakiin anigu maadaama Mac isticmaalayo, ProRes 422 HQ baan dooranaya. Labada option keliya ayaynu taabanay. Haddaad hoos usii degto, bartan waa barto markuu generate garaynayo. Markaa file buu generate garayn doonaa proxyga, waynu arki doonaa. Sidiisina markaa hadda ku daynana, waxaan leeyahay deedna save. Qodobka labaad een bedelay, weli proxyga maynaa ku samaynin. Qodobka labaad een bedelay waa meesha ku save garaynayo. Marka waxaan tegaya DaVinci Resolve-ka, deedna waxaan leeyahay markaa preference-ka ayaan tegayaa. Waxaan tegaya qaybta qoranta markaa media storage-ka. Waxaa laga yaabaa markaa optionka defaultka kuu taagan inuu yahay use the project settings, inuu kan kuu taagan yahay baa laga yaabaa. Kaana waxaan u bedelayaa proxyga waxaad ka samaysataa subfolder, waa media fileska locationka ku yaala, yacni locationkayga ii yaalaan videoskayga, folder kale oo aad ku kaydin doonto wixii aad proxyga samaynayso iigu samey. Marka labadaasaynu dooranaynaa. Waxaad leedahay markaa save. Still Proxy maynaa ku samaynin, laakiin iminka aynu markaa muuqaalkeeni proxy u bedelaynaa. Si aynu u samayno, ugu horeyn kani waa timelineka, kuwana afartii muuqaal. Timelineka dibadaan iskaga soo saaro binka si aan lagu khalkhalin. Afarta muuqaal markaa hadda waan dooranaya. Waxaan deedna leeyahay right click. Waxaad leedahay markaa waxaad ii generate garaysaa proxy media, generate proxy media deedna leeyahay. Markaa ka hor intaanan odhanin, waxaan dib ugu noqon doonaa folderkayga si aad ula socoto folderkeena maxaa ku jira. Folderkeena desktop dibadda uga soo bax, proxy media aan imid. Afartaa fayloo keliya ku jirta, wax folderoo kaloo kusii dhex jira ma jiraan. Laakiin markaan proxyga aynu ku samayn doono, folder baa markaa samaysmi doona. Markaan dib ugu soo noqdo, muuqaaladoo dhan select garee, right click baan leeyahay. Waxaa leeyahay marka waxaad ii generate garaysaa proxy media. Waxaa leeyahay markaa generate proxy media, click baan deedan siiyey. Hadda markaa muuqaalo wuxuu ii sameynayaa versionkan originalka koobigoodii oo sideed meelood marka qualityga originalka loo qaybiyo meel ahaan noqonaysa. Marka haddaad eegto, waa inoo dhammaystirnay. Marka waxay nagu soo siyaaday barteenan calaamad loo yaqaano HQ. Marka halkan kale waxaad arkaysaa HQ buu sameeyey. Marka calaamadda waynu arki doonaa, laakiin folderkeena aynu marka hore ku noqono. Folderka haddaad furto, maxaa inooga soo dhex samaysan? Waxaa inooga dhex samaysnay folder kale oo ku qorantay proxy. Haddaad sii furto folderka, waxaa kusii hoos jira waa afar muuqaal oo kale. Afarta muuqaal haddaad markaa wad play garayso, waa muuqaalo qualitygooda wuu ka hooseeyaa oo originalka muuqaalkii qualitygiisii marka sideed meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuu ku siinaya. Marka waa muuqaalo ka dhaqsa badan. Haddaad eegto, waan isbarbardhig baynu ku samaynaynaa. Right click baan siiyey, waxaa leeyahay get info balisi adna property. Hadda Windows right click siiyey, dadna propertieskiisa eeg. Muuqaalkan gebigiisu waxa weeyaan sizekiisa waa 247 MB. Sizeka uu dimensionka imika uu qaatayna waxa weeyaan waa 1536. Yacni originalka haddaynu eegno, kan waxaa leeyahay halkan ii dhig, back baan soo idhi. Muuqaalka originalkii koowaad waa kan. Right click baan siiyey, deedna waxaan idhi get info. Labadoon deedna isbarbardhig ku samayno. Labada file haddaad eegto, ugu horeyn formatku way kala duwan yihiin. Kan wuxuu noqonaya marka waxa weeyaan waa dot pro. Pro means waxaa u gooniya. Marka muuqaaladan waxaa kala soo degay waxa weeyaan Black Magic aan kala soo degay. Marka waa Black Magic ama waa Black Magic Raw baa loo soo gaabsaday. Waayo meesha ay ku kala duwan yihiin marka aynu eegaynaa. Kan halka muuqaal ee ugu horeeya ee noqonaya waxaad arkaysaa marka waa same number, waa C034, waa C034. Halka muuqaal waa 403, waxaan jeeda waa 4 GB ayuu yahay, halka muuqaalkan gebigiisuba 200 MB uu yahay. Marka waxaad arkaysaa sizekiisii aad baa loo yaray, sababtoo ah muuqaalkan clip resolutionkiisa wuxuu ahaa 12,000 oo 12K buu ahaa, 12,288. Waa maxay? Waa 2K ayuu ahaa. Marka 12K, 2K ayaan odhan, 12K buu ahaa. Laakiin marka muuqaalkeena gebigiisa wuxuu ka dhigay 1500, halkuu ka ahaa 12,000 uu ka ahaa. Markaad garanaysaa farqiga u dhaxaynaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan muuqaalkeena soo kaleeto wuxuu ka dhigay halkan waxa weeyaan waa haddaad sii furto, waxa weeyaan waa shay caadiya oo la play garan karo oo movie files ah. Waayo proxygii qaabkaas markaa u sameeyey. Haddaba qaabka uu shaqaynaya proxyga aynu ku noqono. Markaa waxa weeyaan softwarekeena proxyga wuxuu shaqaynayaa iminka still muuqaalka uu ku tagan waxa weeyaan waa HQ, laakiin waxaan leeyahay isticmaal proxy media aad samaysay isticmaal baan leeyahay. Marka isaga automatic isaga u garanaya. Waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano playbacka, deedna waxaa leedahay proxyga waxa isticmaalo. Imika wuxuu inoo taagan yahay waxa weeyaan camera originalkii buu isticmaalaya, laakiin waxaan leeyahay prefer, waxaan doorbidayaa proxy inuu isticmaalo, versionkii khafiifka ahaa ee aad samaysay inaad isticmaashaan doonaya. Click markaad siiso, automatic halkan u fiirso, midabka waxaa kuu soo sarreynaya ay ku qoran tahay faylka PXY oo loo soo gaabsaday proxy filekii imika weeyaan ku isticmaalaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan originalkii filekii ee 12,000 ahaa ama 12K resolutionka ahaa inaga bedel oo waxaad isticmaashaa faylasha halkan ku yaalla ee waxa weeye proxygaad samaysay ee qualitygooda kuwan imika isticmaal baan leeyahay. Markaa kuwa halkan kugu jira isticmaal. Markaa automatic isagaa u garanaya. Aynu haddaba eegna bal muuqaalkeena aynu si toosa markaa aynu play garayno. Waxaa leeyahay halkan kasoo bilow, deedna waxaa leeyahay markaa play. Maadaama imika proxy versionka uu isticmaalayo, waxaad arkaysaa framekeenu mar walba 25 waa green. Markaa frameska waynu arki doonaa, laakiin awal casaan buu ahaa. Imika waxa weeye muuqaalkaygana si toosa ayaan markaa u play garaynayaa. Wax is istaaga iyo wax culaysa toona ma dareemayo, waayo waxaad ka garanaysaa bartan hadday casaan taagan tahay oo ay frameada afar shan uu ku maraataynayo, markaa marba frameada inuu ka boodboodiyo bay ku tusay. Lakiin imika maadaama green uu yahay, waa smooth. Haddaan play aan idhaahdo, waxaad arkaysaa markaa irbadda haddaan isticmaalo waa very smooth. Waxaad arkaysaa qaabka u play garaysnaanayo, aad buu speedkiisa waxa weeyaan u dhaqsanayaa. Meeshaan click siiyo, waxa weeyaan markii wuu tegayaa. Kan kale haddaad click siiso, markiiba wuu tegayaa. Haddaynu markaa eegno tusaalahaan muuqaalkan kaalay, farqiga u dhexeeyaynu eegaynaa. Kanaan soo dhawaysto, Iminka muxuu inoo taagan yahay? Waa proxy version buu inoo taagan yahay. Proxyga laba meelood waad ka bedbedeli karaysaa: inaad tagto qaybta loo yaqaano playbacka, deedna aad doorto, okay, proxyga, proxy fileska iga daa iminka oo originalka filekiisi baan door bidayaa ee itus. Shayga originalkiisa buu ku tusaya. Marka halkan waxay noqonaysaa HQ ama waxay noqonaysaa high quality. Nidaamka kale ee isagana u baaleyn garan karaysaa waxa weeyaan aad u bedeli karaysaa, click baad siinaysaa, deedna halkan bisna ku yaala. Marka labada optionba kii ku dhow. Marka haddaad tirahdo prefer proxy baan bahalaynayaa, waxaad arkaysaa markaa midabkiisa inuu isbedelayaa. Originalkiisii filekii ma isticmaalaysid, laakiin proxy versionki baad isticmaalaysaa. Muuqaalku marka xoogaa waa yara low quality. Marka haddaad color adjustment iyo howlahaasi aad doonaysa inaad ku samayso oo aad eegto, markaad colorska aad ku samayso waad bedelanaysaa. Waxaad leedahay okay, click baan siiyey, prefer the camera. Shayga marka waxa weeye originalkiisii dhigin. Tusaale haddaan soo dhaweeyo shayga, waxa weeye marka waa high quality, laakiin haddaan idhahdo proxy versionka isticmaal, click baan siiyey, prefer proxyga, waxaad arkaysaa muuqaalkii waa low quality. Marka low quality wuu kuu fiican yahay oo muuqaalkaagii waad edit garayn karaysaa, waxyaabad baahniyood ka goyn karaysaa, waad ku dul shaqayn karaysaa. Laakiin markaad colorska iyo waxa aad doonayso inaad saarto ee aad doonayso weliba inaad hubiso, okay, yaral iga disable garee baad leeday. Waxaan door bidayaa original cameradii. Waa 12K goobdeedna ku siinaya. Waxaad arkaysaa markaa proxygu waa nidaam resolutionkii originalka ama videoga qualitygiisii uu u daciifinayo oo uu kuu siinayo muuqaal kale oo ka quality hooseeya si aad si dhaqsa ah aad u edit garan karayso. Marka markastoo muuqaalka kaa is istaago ood culays dareento oo timelineku waxa weeyaan animado fit oo timeline waxa weeyaan uu si smooth imka wuxuu taagan yahay, markaa HQ uu taagan yahay, si smooth markaa uma shaqaynayo ama waqtiga ku qaansan kasta computerka awoodiisa ay fiican tahay. Laakiin haddii aad u aragto inaanu shaqaynayn, markuu raagayaa oo kala hadhaya, haddaad u aragto, simple u bedelo. Markaa right click markaa siiso, u bedelo waxa weeyaan proxy media, deedna generate dheh, deedna halkan ama timelineka qaybta loo yaqaano playback, labadu waa isku mid, ama halkan kasoo bedelo ama halkan ka bedelo. Waxaa kaloo isagana ku yaala disable all proxy. Haddaad doonayso dhammaan muuqaaladaada oo dhan oo proxy kala duwan aad ku samaysa inaad ka wada xidho, ayaad markaa kan isticmaalaysaa. Laakiin labada option waxa weeyaan muhimka waa labadan ishoos yaala. Muuqaalkaagii si smooth ah ayaad waxa weeyaan aad u play garanaysa. Waxaa kaloo iyadana xusid badan, xitaa proxyga haddaad markaad ku samayso marka ugu horeysa haddaad yaro culays dareento, waa inaad isagana aad furataa qaybta loo yaqaano playback, aad timaadaad tirahdaa okay, renderka waxaad iga dhigtaa smart. Kaasina waxa weeyaan waa muhiim. Marka wixii ka dambeeya computerkaaga culays dareemi maayo. Xitaa haddaad markaa mar kasta oo culays aad sii dareento, proxyga resolutionkiisa waxa weeye marka 8 buu taagan yahay, 16 ba haddaad doonto aad kasii dhigaysaa, deedna dib baad odhanaysaa waxa weeyaan u generate garee. Waay, waxaa kaloo isagana jira optiona kale. Right click haddaad siiso, markaa nidaamkan proxyga waa nidaamka aad u samayn karayso markay faylashaadu ay yar yihiin, laakiin nidaam kale oo ka fiican baa jira. Oo tusaale ahaan haddii iminkaan soo import gareeyo media files baan soo import garaysanayaa folderskayga kale ee exerciseka aynu hore u isticmaalaynay desktopka. Matalan muuqaalka footagekan kama soo qaatay. Muuqaaladan tusaale ahaan qaybta businesska kalaan tagay. Iminka muuqaaladan aad bay u badan yihiin. Haddii aan doonayo inaan hal mar ku wada sameeyo dhammaan folderadan oo dhan oo aan proxy gareeyo, intii marba intaan qayb imaado aan select ku sameynayo, right click siinay, nidaam kale oo ka fudud baa jira oo ah software kale. Markaa softwarekaasinu isagana aynu eegaynaa. Ugu horeyn waxaad leedahay Black Magic. Marka haddaad ku qorto proxy filekan, waxa weeyaan waa file waxaa loo yaqaana Black Magic Proxy Generator. Waa software waxa weeyaan ka madax bannaan oo goonidiisa u taagan DaVinci Resolve-ka, laakiin marka ugu horeysa softwareka aad ku shubanayso automatic buu la socdaa. Marka ma aha software aad gooni ula soo degayso, laakiin already waa software kugu jiray. Marka softwareka baan soo kicinaynaa. Way markuu san kugu soo kaco, waxaad u sheegaysaa waxa loo yaqaano watch folder, folderka uu u bedelayo proxyga uu ka sameynayo. Marka imika waxaa leeyahay kan hore iga remove garay, uma baahni. Waxaa leeyahay marka add waxaad igu soo dartaa, waxaa leeyahay desktop, DaVinci Resolve footage kuna hadday doonayso hal mar baad ku wada samayn kartaa, laakiin inagu waxaan u baahanay marka hal folder. Folderka ay 40-ka video ku jiraan baan dooranayaa, deedna waxaa leeyahay markaa open. Muuqaalka ugu hooseeya kula talin inaad doorata waa ka halkan ku yaala. Macnaheedu waxa weeyaan muuqaalkaas 50% ama half of resolution. Haddii muuqaalku 10 by 8 uu ahaa, waxaad iga dhigtaa half of resolution. Kaa markaad doorato, waxaan deedna leeyahay markaa u fiirso muuqaalkii markuu halkan taagan yahay waa originalki, waa 01. Wax proxy halkan kumaan samaynin, muuqaal proxy hadda ii ahina ma jiro halkan. Weliba aan soo bahaleeyo, laakiin u fiirso markaa buttonkan ku dhufto, backgroundka ayuu ka wadaya. Markaa start markaad tidhaahdo, halkanna folderkii aan soo furto. Ugu horeyn footage markaad furato, businesska furtay, folderkii proxyga waa kan furtay. Marka marba file buu proxy garan, kii koowaad buu wadaa. Halkan haddaad eegto isagana waxa weeyaan muuqaalkeeni koowaad Ayuu markaa imika proxy uu ku sameeyey. Marka muuqaal kasta markuu dhammeeyo, dhammaan muuqaaladaada oo dhami markaa proxy bay wada noqonayaan. Haddaad eegto, marka waxay ku xidhanta inta muuqaalaad haysato. Imika waxa weeyaan muddo 22 daqiiqa bile way igu qaadanaysaa, 1% buu dhameeyey. Marka waynu eegaynaa intuu dhammaan muuqaaladiina waxa weeyaan uu proxy garaynayo. Waayo, dhammaan marka waxaad arkaysaa faylashin dhan waxuu inoogu bedelay waxa weeyaan markaa proxy. Marka softwarekan wuxuu ku fiican yahay, halka waxaad arkaysaa markaa complete, muuqaalka waxa weeyaan waa uu dhammaystiray. Softwarekan wuxuu ku fiican yahay adigoo muuqaalo kale iska sii edit garaysanaya ayaad waxa weeyaan proxyga aad u diraysaa. Tusaalahaan imika halkan hadda imaado cultureka, intaan highlight gareeyo, right click aan siiyo, deedna proxy media generate garee. Marka waa inaan softwareka waa inaan isticmaalin, laakiin xaggan waxaa leeyahay backgroundka iga shaqee. Waxaa leeyahay markaa muuqaal labaad, folder labaad baan kusoo daraya, add folder. Waxaa leeyahay tusaalaan cultureka iigu soo dar. Isagana waxaa leeyahay markaa ii start gare. Automatic markaa uu start garaynaya. Muuqaalada iyo softwareka kalena waxa weeyaan waa iska sii isticmaalaya. Waxaad arkaysaa markaa haddaad u fiirsato, kan weli muu dhammaystirin, laakiin haddaynu qaybteena businesska proxyga waxa weeyaan saas ayuu waxa weeyaan uu ku dhammaystiray. Marka nidaamka waxaa loo yaqaanaa waa proxy. Muuqaalkii imika haddaynu eegno muuqaalada uu sameynayo, aynu tagno markaa folderkeena footage. Waxaan tegayaa markaa qaybta, okay, proxygiisa aan tago. Waxaa leeyahay markaa sizekiisa mid kamid ah furan, right click, deedna waxaa leeyahay markaa get info. Waxaan eegaya markaa 50% inuu ka dhigay. Waxaad arkaysaa markaa 960 buu resolutionkiisa uu ka dhigay, halka markii hore original fileskiisa ay ahaayeen. Dhammaan faylashu markaa waa isku wada mid. Faylasha originalkooda waxay ahaayeen, u fiirso, isagana kan waxa weeyaan waa 19 by 20, waa HD caadiya ama waa high quality caadiya, laakiin kan wuxuu ka dhigay waxa weeyaan 19 ama 960. Marka half of it resolutionkiisii ayuu ka dhigay. Waayahay, aan iska soo xidhno. Nidaamka markaa loo yaqaano proxyga qaabkaasi ayuu waxa weeyaan u shaqeynayaa. Folderka imika softwareka gudaha backgroundka ayuu ka wadaa. Softwarekeena waynu isticmaali karaynaa. Muuqaalkaaga markaad u baahanta inaad proxyga isticmaashana, waxa weeyaan halkan baad click siinaysaa. Waxaa haddaba iyadana xusid mudan oo isweydiin leh, softwareka loo yaqaano DaVinci marka uu save garaynayo media fileskaaga, shaqadaada aad dhamaysato, labadan version keebuu qaadanaya? Softwareka waa smart. Haddaynu eegno quick export aad tiraahdo, automatic mar walba wuxuu qaadanayaa imika waa 1288. Waa failka high resolutionka ayuu sida defaultka mar walba u qaadanaya. Kaagama baahna inaad tiraahdo, aad u sheegto, tiraahdo failka proxyga ha isticmaalin ee waxaa isticmaashaa failkaygii originalka HD-ga. Marka proxygu isagoo muuqaalkaagii low quality wada edit garaysanaysaa, markaad ka dhamaysatana isagoo high quality ayaad save garaysnaanaysaa. Marka kaas ayaa loo yaqaanaa proxy. Waxaa haddaba jira nidaam labaad oo kale oo loo yaqaano media optimization. Marka farqiga udhexeeya waynu eegi doonaa, laakiin isagana waxaan doonaya inaynu isla eegno media optimization isku qaabku waxa weeyaan u shaqeynayo. Ugu horreyn, sidaynu markaa u eegno media optimization isku isaguna qaabku u shaqeynayo, ugu horreyn waxa la markaa footage ma baahni, keliya waxaan u baahnay waxa weeyaan waa faylashayda. Marka kuwan waa mediahii. Waxaan leeyahay hadda iga soo disable baan doonaya inaan ka dhigo. Waxaan leeyahay markaa aan tago playbacka, deedna waxaan leeyahay markaa proxyga iga disable garee, uma baahni haba yaraatee inaan isticmaalo. Halkan dhammaan markaa original fileska kusoo noqonaya, waa uu kaa xidhaya, walow proxy fileska originalka aanu kaa delete garaysnaanahaynin, laakiin proxygii oo dhan waa uu kaa joojinaya. Imika waxaan u baahanay markaa inaan eego isagana media optimization waxa loo yaqaano. Way isku dhadhow yihiin, laakiin farqiga u dhexeeynu eegnaa. Right click baan leeyahay, waxaan leeyahay create new file. Hadda waxaan sameynayaa media optimization timeline. Waxaan leeyahay markaa ii create garee. Muuqaalkaygu waa same resolutionkii, wixii kale waa iska wada siman yihiin. Is istaagii faraha badnaana waxa weeyaan waad arkaysaa. Haddaan soo weyneeyo frame rate u fiirso, haddaan idhahdo halkan kaalay, deedna play baan ku sameeyey, waxaad arkaysaa markaa framekaygu 0.8 intuu render garanaya aad bay u hooseysaa. Muuqaalkaygu waa is istaagayaa, culayskii faraha badnaa baa jira, sababtoo ah proxygii guud ahaantiisa waxa weeyaan waan joojiyey. Haddaan stop ku sameeyo oo drag and drop ku sameeyo, raagidii faraha badnayd iyaduna waxa weeyaan way jirtaa. Haddaba nidaamka labaad ayaynu eegi doonaa. Marka timelineka mar walba dibadda iga soo saar si faylasha media keliya meesha ugu ekaadaan. Afarteeda muuqaal hadda waan dul tegaya. Nidaam kale markaan dul tago, right click baan siinayaa. Isagana waxaa jira wax loo yaqaana generate optimized media. Si aan u eegno, ugu horreyn waxaan soo furanayaa folder. Way marka folderkan Windowska waxa laga yaabaa inuu meel kale ka yaalo, muhimna maaha inaad soo hesho, laakiin halkan haddaynu sii furno folderka, markaa DaVinciga isagaa samaysta. Markaa folder waxaa loo yaqaano optimized baan sii furaya. Hadda waxa weeyaan way maran yihiin, wax haba yaraata file ah oo weli optimized maynaa ku samayn mediaheena. Marka folderkan waynu soo noqonaynaa, aan kusoo noqdo markaa softwarekayga qaybtii settingska. Markaa isagan dib ugu soo noqonaya projectgeena si aan isagana aan wax uga bedelo. Waxaan tegayaa sidii oo kale qaybtii loo yaqaanay markaa optimized media. Hadda proxy mediahii waan iska soo xidhayaa, originalkiisi baan leeyahay iigu daa, ama choose automatickiisi baan leeyahay ku daa, isaga taaban mayno. Waxaan hadda ka shaqaynaya qaybta loo yaqaano optimized mediaha. Waxaan leeyahay isaga waxaad iga dhigtaa sidii si lamida 1 of 8 kanoo kale leeyahay, deedna isagana iiga dhig. Means waa kii hore kale ayaan ka dhigayaa, kana sidiisaan ku daynayaa. Farqiga markaa waan sharxi doonaa, waa laba qodob oo isku dhadhow, laakiin waxa weeyaan farqiga u dhexeeya inuu eegi doonaa. Waxaan leeyahay markaa save. Kan markaa folder gooniya buu ku bahalaysnaanayaa. Folderka halka inoo yaalla weeyaan loo yaqaano optimized media. Markaa computerkaada ka soo saaranaya, haddaad doonto waa iska ignore garanaysaa, muhiim maaha. Means softwareku isagaa faylal aynu sharxi doono ayuu markaa meel ku save garaynaya. Aan kusoo noqdo haddaba mediahaygi, dhammaan wada highlight garaynayaa, right click baan leeyahay. Waxaan leeyahay hadda waxaad ii generate garaysaa optimized media iigu samee. Deedna click baan siiyey, time bay yara qaadanaysaa. Waayo hadda waa inoo dhadhow yahay, 96 buu marayaa, inuu dhameeyeyna waxa weeyaan way ku dhowdahay. Media optimizations wuxuu kaa caawinayaa in fileskaaga ay noqdaan waxa weeyaan si fudud aad u play garayn karto. Marka filekii originalkiisa waxba kamuu bedelin, click haddaad siiso waa 12 keegii, laakiin muxuu bedelay? Timelinekaygii speedkiisa. Tusaale marka haddaan play gareeyo, is istaag ma yeelanayo. 25 kayga waa green, wax casaana ma jiraan. Muuqaalkayga waxa weeyaan si toosan u play garaysnaanayaa. Meeshaan doonay haddaan click siiyo, waxa weeyaan si deg deg u aadayaa. Timelinekayga haddaan waxa weeyaan aan jiijiido, si toosan marka waxaad arkaysaa aan u play garaynaya muuqaalkayga. Maxaa haddaba dhacay? Farqiga u dhexeeya intaan samaynin media optimizationsku wuxuu generate garaynayaa waxa weeyaan sequence ama faylal buu kuu generate garaynayaa. Aynu eegno markaa folderkeena aan ku noqono. Waxaad arkaysaa markaa intanoo file buu generate gareeyey. Mid walba haddaad sii furto, fayl kaloo kasii koonaan. Waxaad arkaysaa waxaasoo file loo yaqaano DVCC ayuu generate gareeyey. Marka waxa weeyaan waa sequence isku xigxiga oo ka qayb qaadanaya muuqaalkaaga isagoon qualitygiisi aan la bedelin, in waxa weeyaan aad si degdega aad u play garayn karayso, computerkaaguna uu awoodayo. Marka imika computerkaagii faylal kala madax bannaan buu sameeyey, kuwaasu marba miduu akhrisanayaa DVCC ga loo yaqaano, intii uu faylkii originalkii rawga ahaa uu akhrisan lahaa. Marka proxyga isaga waxaynu arkayna waxa weeyaan inaad halkan ka badbedeli karayso, laakiin media optimizationka adigoon badbedelin wuxuu kuu sameeyey fayl ka mida waxa weeyaan isaga laftiisa waxa qualitygiisii intii aynu ugu talagalnay ee 1 of 8 ama sideed meelood marka loo qaybo meel ahaan buu ka dhigay, laakiin isaga inaad marba bedesho uma baahnin. Hadhow marka la save garaynayo waa same, quick export hadaad tiraahdo wuxuu qaadanaya 12 keegaagii. Marka nidaamka media optimizationskuna waxa weeyaan waa nidaam kale oo aad waxa weeyaan aad u edit garayn karayso ama aad u dedejin karayso timelinekaaga. Labada nidaam ee loo yaqaano proxyga iyo media optimizationska waxaa laga yaaba dadku inay ku khalkhalaan, waa laba nidaam aad iskugu soo dhadhow. Ugu horreyn labadooda waxay shaqadoodu ay tahay fileska halkan ku yaalla ee aad ka shaqaynayso inay labadooduba speedka ay waxa weeyaan aad kaga shaqaynayso ay kuu kordhiyaan oo ay ku siiyaan faylal qualitygii ka yara hooseeya oo intii aad doorato kolba ah, oo isla markaa waxa weeyaan muuqaalkaagii aad si degdega aad u edit garan karayso. Hadhow markaad save garaynaysan waxa weeyaan faylkaaga originalkiisii ayaad mar walba kuu save garaysnaanaya. Haddaynu haddaba eegno labada farqiga usoo dhexeeya, proxygu wuxuu generate garaynayaa folder muuqaaladaadii oo waxa weeyaan sizekoodu yaryar yahay oo qualitygoodu ka hooseeyo, laakiin wuxuu ku siinayaa muuqaalo rasmiya oo haddaad xitaa qof aad u dirto la isticmaali karayo. Halka media optimizationsku isagu kuu generate garanayo faylal noocan oo kale ah. Afartii video waa kuwan. Haddaad sii furtana mid walba wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano faylal aad u fara badan oo loo yaqaano DVCC. Marka nidaamka uu mid waliba wax u generate garanayaa kala duwan. Mid wuxuu isticmaalayaa faylo DVCC loo yaqaano ayuu clipkaagii ama muuqaalkaagii u bedelayaa, kaasoo si degdega uu u akhriyi karayo timelinekaaga ama softwarekaaga. Midna wuxuu ku siinayaa muuqaalo rasmiya oo qualitygina ka hooseeya, sizekiina uu ka yar. Marka kaas waxa weeyaan waa farqiga kala duwanaanshaha u dhexeeya labada nidaamna. Waxa weeyaan waa laba nidaam oo isticmaali karayso, isku ujeedana loo isticmaalayo. Waayahay, marka ugu dambeyn labada noocba waa laba nooc oo aad isticmaali karayso, inaad isticmaasho proxyga iyo inaad isticmaasho waxa weeyaan media optimizationska. Marka proxyga oo kale wuxuu gooni yahay haddii aad doonayso, sidaan hore u sheegnay, inaad dad aad la wadaagayso muuqaalka low quality-ga ah.
Proxyga kuu fudud. Sidoo kale haddaad doonaysa inaad muuqaalkaaga aad marna adeegi karayso high quality, marna aad doonayso inaad switch karayso low quality, marba mid aad ku noqnoqoto, oo markaad tusaale colorka aad saarayso inaad high quality aad eegtaa doonaysaa, marka kale aad edit garaysana, aad googoynaysana, trimming aad sameynaysana inaad ku noqoto filekii low quality aad doonaysaa, proxyga ku habboon. Laakiin haddii gebiga muuqaalkaaga color correction waxaan u baahnayn, cidna aad la wadaagin, keliya computerka aad ku edit garanayso, media optimizationska ayaa ku habboon. Marka farqiga guud ee udhexeeya proxyga iyo media optimizationsku waa kaa. Haddaynu soo koobno, proxyga iyo media optimizationsku labaduba waa laba nidaam oo computerkaaga culeyska lagaga yaraynayo, kaasoo waxa weeyaan computerkaagu inuu si degdega uu playgaaga uu isticmaali karayo, waxa weeyaan timelinekaaga u play garayn karayso ku siinaya, is istaagi badnaana kaa joojinaya. Nidaamkii u samaynaya farsamo ahaan ayuunbaa kala duwan, oo midna wuxuu ku siinaya faylo low quality oo la daawan karo oo muuqaala oo video ah, midna wuxuu ku siinaya waxa weeyaan muuqaalo aan la furi karayn oo waxa weeyaan faylal sequencea oo DaVinci keliya u furmi karayo, cid kalena aan loo diri karahaynin. Marka cashirkeena proxyga iyo media optimizationska intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan filaya inaad farqiga u dhexeeya iyo qaabka u shaqaynaya mid waliba aad waxa weeyaan si fiican u fahantay. Waxaanu kula tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.